Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar oo waraysi aan kula yeelan doono madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo runtii waraysigan aan uga mahad celinno wakhtigiisa qaaliga, kagana qaadi doono waraysigan xafiiskiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka mid yahay madaxweyneyaasha ku-xigeenadii Somaliland soo mara madaxweyne ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa Somaliland marka la eego. Laba doorasho oo dimuqraadi ah ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo doortay, isagoo intii ku horreysayna qaranka shaqayntiisa iyo xisbiyada howlahaasiba kusoo guda jiray. Waraysiga kan waxaanu isku dultaagi doonaa magaalada Laascaanood, gaar ahaan xarunta gobolka Sool, oo muddooyinkii ugu dambeysay warbixinteeda iyo wararkeedaba ay si aada markaasi aada ula socoteen. Gobolka Sool oo ka mid ah gobolka Jamhuuriyadda Somaliland oo marxalado kala duwan xaaladiisu ay soo martay ayaa dabcan waraysiga kan intii ugu faraha badan leh su-aalaha madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga jawaabi doono oo dul istaagi doona. Waxaan isagana sidoo kale waqtigiisa qaaliga aada ugu mahadcelinayaa suxufiga rugcadaaga Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, oo barnaamijka kan waraysiga qayb ka noqon doono, dabcan barnaamijka kan igala qayb geli doona. Madaxweyne ku-xigeen, aan kusoo dhaweynaa ugu horreyn, aad iyo aad waqtiga qaaliga kaga mahadcelinaa. Cabdiraxmaan sidoo kale waan soo dhaweynayaa. Su-aalahan Cabdiraxmaan oo bilaabi doonaa insha Allah.
Waa tahay, mudane madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, haddii aan toos u guda galo su-aalaha, bal marka horese madaxweyne, waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee nabadgelyada guud ahaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa horta marka hore mahadle. Aad iyo aad baad labadiiba umahadsantihiin, labadiina wariya, laba wariyaal caama oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a. Haddaan ka warramo xaaladda guud iyo waxa maanta ka taagan Somaliland. Somaliland saa la socotaan waa waddan yar oo Geeska Afrika ku yaalla oo muddo 32 sannadood iskii u socday. Runtii dadkii lahaana ku tashaday inay maaragtay xorriyad ka luntay 1960-kii inay dib u yagleelaan, iftiin ka noqotay muuqda Geeska Afrika runtii, oo deganaasho iyo dimuqraadiyad ku caanbaxay. Wax kasta oo wanaago adduunyada la qabtaana, hadduu horumar yahay iyo hadduu deganaansho yahayba, wuxuu leeyahay cadow buu leeyahay fara badan. Waxa meesha ka dhacay keliya meesha ku jira waxa weeyaan nabadgelyadii Somaliland iyo dimuqraadiyaddii Somaliland baa lagu soo duulay, iyadoona maanta ka kow ahayn inay Somaliland duulimaadkaasi ku bilaabmo. Waktiyo badan oo saa u dhaqaaqday oo Somaliland loo arkay inay tallaabo hore u qaaday ayay duulimadyadaas soo dhaceen. Waktigaanu bilownay dimuqraadiyadda, madaxweynayaasha soo bedelay, kii horreeyey 2 sano haystay, madaxweynihii kale 7da sano haystay, 93-kii ilaa 2002-dii, 6 sano oo runtii dib u dhis iyo dib maarata dib u heshiin dalka ka hirgeliyey iyo haykalkii dowladnimo cagaa u joojiyey. Markii uu dhaqaajiyey dimuqraadiyaddii in doorashooyin dalku u diyaargaroobo, xaqii Allu tegey, madaxweynihii reer Awdal Daahir Riyaale Kaahin baa yaa la wareegay. Laba doorasho isdaba jooga ayuu qabtay. Maalintii labaad doorasho dhacday 2002-dii bishii December, oo ahayd doorashadii golayaasha deegaanka ee saddex xisbi qaran ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qeexaya kusoo baxeen. Isla markiina 4 bilood kadibna la qabtay doorashadii madaxtooyada. Maalintaasi duulimaadka koowaad Somaliland lagu soo qaaday, waxaa la weeraray dadkii inagala shaqeynayay, humanitarian inagala shaqeynayay, hadday ahayd gabadh ka shaqeynaytay la dagaalanka TB-da oo Boorama joogaysay, hadday tahay laba dhakhtar, laba macallin oo joogay sheekh, hadday tahay kuwa dariiqa loo galo Berberiya Buraa dhexdooda, Berberiya Hargeysa dhexdooda. Halkaa markay gaadhay, waxaa kusii xigay in isla 4 sano kadib duulaanka ugu weyn lagu qaaday oo saddex qarax oo kala dambeeyey lagu dhuftay madaxtooyada maanta joogno iyo safaaradda Etoobiya iyo UNDP. Waxaas oo dhan waxaa oo laga hortegayey hanaqaadka Somaliland iyo bulshadii Somaliland ku nooleed hanaqaadka ay qaaday iyo horumarka ay tiigsatay. Ilaahay mahadii, Somaliland waqtiga waxa u noqotay waxay gaalada wake up call, toosin buu noqotay. Shacabka reer Somaliland wuxuu aada uga foojignaaday hadda intii ka dambeysay 2008-dii in argagixiso dambe iyo cid kasta oo nabadooda waxyeelasa inay meel usoo dejistaan. Difference kasta iyo wax kastoo kaloo ka dhexeeya, waxay ka midaysnaayeen ummadda reer Somaliland inay nabadooda ilaashadaan, hadday baadiyo joogaan iyo hadday magaalo joogaanba. Horuu dalka ugu socday. Waxaan isleeyahay waa duulimaadkii markaa Saddexaad ee Somaliland lagu soo qaado maanta. Horumar bay Somaliland ku tallaabsatay, dimuqraadiyadda sii adkaatay, nabadgelyada sii adkaatay, adduunyadoo dhan baa lagaga faanay Somaliland. Marka cadowyo fara badan leenahay ayaa wax isku soo kaashadeen inay halkaa wax ka abuuraan. Taasi waata keentay in dadkii shacabkii reer Somaliland ee wax wada lahaa ee nabadda ku wada noolaa in maanta laga khalkhaliyo oo nabad deganaashihii magaaladii Laascaanood, caasimadda gobolka Sool, maanta waxaynaan jecleen ku dhaco. Shacab maanta dhibaato loo tirin shacab waxaa geystayna ma jiree, gacmaha shisheeye iyo cadowgaa Somaliland mar walba kusoo duulaya baa yaa halkaa wax gaadhsiiyey. Haddaasaan xukuumaddii nahay, mar walba waxaan diyaar nahoon leenahay ilaa maanta hawshaas bilaabantay, war colaadda hala joojiyo, nabad bilaa shuruuda iyo wadahadal bilaa shuruud aan galno ayaan taaganala maanta.
Waa tahay mudane madaxweyne ku-xigeen, aad baad u mahadsantahay, si fiican baad xaaladda uga warantay. Bal maalmahan de waxaa jira arrinta u weynee laga hadlaysa, adiguba aad taabatay, waa arrinta Laascaanood. Halkee ayay maanta maraysaa xaaladda Laascaanood, idinkoo guddiyo badanna saaray, dad badanna dhinaca nabadda, halkay taagan tahay?
Kolley dagaal aanan maaragtay aynaan u weer samaysan ama u diyaar garoobin ood moodo qarax inagu dhacaya ayaa ka dhacay. Laakiinse hadda in muddo ah ayuu dagaalku si yartaagay. Xaaladdu waxaa dowladda Etoobiyan jaarka nahay ayaa ka soo gurmatay si dadkeena walaala isku dhimanaya u kala joojiyaan. Waxayna ku taliyeen in maaragtay la wada hadlo oo nabadeyntii annagu waan soo jeedinay oo nimankaa walaalayahan garaadadii ilaa imika aynan weli iyaga aynan u qurqursanin nabadaasi. Laakiinse innaguse mar walba aynu diyaar naho ilaa dhaqankii u dhigmaya iyaga aynu u diyaarinay inay wada hadlaan oo wixii dee caanadaa tiba dabada qabay Soomaalida taadaaye in nabadii laga wada hadlo oo aanan dhimasho dambe iyo dhibaato dambe sii dhicin aanu qorsheynay. Wada hadalkii caynkaas ahaa annagu waa dhankay waan diyaarinay. Raggii dhaqanka raggaa u dhigmayey ay naga codsatay xukuumadda ama dowladda Etoobiya naga codsatay inay ku wada hadlaan Addis Ababa, xaggeena waa ka diyaar, waa la diraya insha Allah. Waxaan wax ka sugaynaa imika xagga Etoobiya aan ka sugaynaa waqti ay soo dhaqaajinaan, ma dhaqaajinayna insha Allah.
Mudane madaxweyne, dadka deegaankaasi oo 15kii sano u dambeeyey Somaliland gacanta ku hayso, markay warbaahinta la hadlayaan waxay xukuumadihii kala dambeeyey ku dhaliilaan waxbana looma qaban iyo deegaanku dhib badan baa jirtay. Bal 15kaas sano, 13 sano ka mida madaxweyne ku-xigeen baad ahayd, madaxweyne ku-xigeenkii ugu waqtiga dheeraana Somaliland baad ahayd. 15kaas sano maxaad ka xusi kartaa ee xukuumadii kala dambeeyey ka qabteen gobolkaasi?
Ana waxaan qabaa ninka odhanaya reer Sool waxba looma qaban, ana waxaan isleeyahay waa nin habeen aan jirin. Reer Sool marka la idhaahdo xukuumaddii kala dambe Somaliland, inkastoo xukuumaddii hore waqti yar ay gacanta ku haysay markii ay iyadu gaadhay, kowna ay tahay wax walba horta waxaa ka horeeya nabadda ka horeysa. Horumar nabad la-aantii horumar lama gaadho. Ana waxaan qabaa magaalada Laascaanood waxay deganaasho ugu horreysay maanta Somaliland gaadhay ayaa deganaasho ugu horreysay oo dhibaatadii iyo dilkii ka jiray iyo aanadii suuqa laisku tooganayay ay ka joogsatay. Intii ka dambeysay waqti yar kadib xukuumaddii Kulmiyaa timiday. Anigu wuxuu Ilaahay loo hortegayaa marka la idhaha Somaliland, waxna waa budgetka Somaliland leedahay, waxna waa waxa hay'adu nagu caawiyaan. Marka la idhaha budgetka Somaliland ay yara kooban, haddii lixda gobol loo qaybsho oo maanta lasoo saaro daraasad la sameeyo, 13 ama 12 sana dhammaadan jooga, anigu waxaan qabaa gobolkaas inuu ugu badsado mooyaane uma yaraan, inuu nagu hadduu wanka noqoyo tuubu noqonaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan qabanay markaan nimidnaba Somaliland, saa la socoto jaamacadaha waa community based, dadka is abaabulay oo samaystay. Jaamacaddii Camuud baa horreysay, Hargeysaa ku xigtay, Burcaa ku xigtay, sidaaba u socdaa, gobol buu samaystay. Dadka is abaabulay, qurbajoog iyo qolqoljoog ba isku tegay. Xukuumaddu markay dhisanto inta badan unbay u samaysaa budget jaamacadaha communitygu leeyihiin ee ummaddu leedahay ee ahayn private ahayn. Laakiin jaamacadda keliya ee lacag toos loo dhisay loo geliyay jaamacadda Nugaal bahayda ee Laascaanood.
Kolka aanu xukun nimidnay dugsi boodhana jaamacaddaasi iyo waxyaaba soo raacay intay u yar tahay $400,000, $500,000 baan gelinay. Meel Somaliland kale oo gobol kale oo lacag toos jaamacadda loo geliyey Amuud, anigu waxaan ahaa engineer baan ka ahaa, ninkii dayactirka sameynay lahaa. Allah naxariistee madaxweyne marxuum Cigaal $10,000 buu maalin anagoo dayactirkii wadno noo yimid oo $10,000 buu ayuuna siiyey oon ku daray dayactirkii.
Oo xilligaa laakiin lacag haya.
Waxay lacag ahayd, laakiinse waqtigan dee anagu waan sheegnay 2012kiiba dee 200,000 oo jaamacadda Nugaal la geliyey. Dee maanta 2 milyan maanta u dhigmasay after 10 sannadood. Marka gobolkaasi dee inkastoo mar kastaba horumarkooda wuxuu u muuqan lahaa, maadaama ay mar walba ku jiro khilaaf ah siyaasiya oo reer Sool qaybsan yihiin, oo qolana xaggaa Puntland wax u jiidayso, qolana ay dee Somaliland yihiin, oo dee deganaashihii inta badan dee aanu jirin, way qaranaysaa oo dee horumarkiisa aad uma muuqanayo. Laakiinse inay isbedesho dee 10kaas sannadood Laascaanood maalintii halkay tahay yaa maanta oo dee dhibaata dhacday halkay gaadhay, dee cid kasta oo ka markhaati halkay gaadhay. Markaanu waxaan qabaa cidda tidhi waxba looma qaban oo dadka waxa fogeeyey waxba loo qaban, waxaan leeyahay Ilahay bay been u sheegeen.
Isbitaalada iyo waxbarashada oo kale iyagana?
Xagga kale hay'adaha marka la yidhahdana, sanduuqa SDF ta labada mashruuc ugu qiimo badan mashaariic laga maalgeliyo marka laga reebo waddooyinka dhulkaniya, caafimaadka iyo waxbarashada wax laga maalgeliyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo waxa laga maalgeliyay laba mashruuc, magaalo walba laba mashruuc aad u qaaliya, dhakhtar si fiican loo qalabeeyey oo wax walba loo dhamaystiray iyo iskuul. Marka wixii hay'adahan wixii suuragale laga gaadhsiin karaya, inkastoo iyagu weli hay'ada yoontu ay dib iskaga hayaan oo iyagu ay qaybsanaanta ama xagga nabadgelyada darteeda ay inta badan dee ay naga diidaan, oo inta anagu dagaal ku jirno leenahay waa nabad hala tago, laakiinse iyagu yoontu siyaasadooda ay weli ay dib iskaga hayso. Laakiinse international agency-guna way tagaan oo waqtiyada abaaraha nagala shaqeeyaan. Mar walbana waxaa mudnaan baan siinaayo dee maadaama ay ka fog yihiin caasimadda xukuumaddeeda markasta intaan aan joogay mar walba dee mudnaan aan la siinin gobollo kale la siiyo, waxaa ha loo horreysiiyo hadday tahay abaara wax laga qabanayo iyo hadday horumar kala tahay.
Madaxweyne, dhinaca amniga oo kale, dadka deegaamada ka soo jeeda oo kale, waxaa jiray haldoorkii xukuumadda ku jiray iyo hay'adaha dowladda inta badan deegaanka lagu dili jiray. Waxay ka hadli jireen dadku in maxaa ahday dhinaca amnigu uu hooseeyey. Maxaa dhinaca amniga xukuumad ahaan aa ka qabateen, iyadoo weliba dadka la leyn jiray sidaan hore u soo taabtayna ay ahayn dad xukuumadda Somaliland loo aaneynayay inay gacan saar la leeyihiin muddada 2017 2007dii ilaa intii dagaalkani dhacay? Maxaad nooga sheegi kartaa dhinaca amniga ka qabateen?
Sababta la socotaan, Somaliland waxay qoondaysay waxa la dhahaa 2% cashuur kastoo la qaaday oo Somaliland oo dowladda dhexe qaado in loo saaray gobollada Sool iyo Sanaag Bari, iyadoo loo mudnaanta loo siinayey in amnigooda lagu dejiyo. Lacagtaa inta badan waxay ku baxaysay amniga ku baxaysay, amni bay ku baxaysay. Dhibaatada ka jirta dilalka ugu badnaani waxa weeyaan dad dee ehela oo iyagoo isqarsanaya mar kasta. Bini aadamka waxa weeyaan xukuumaduhu maaha awood male inay wax walba oo iyo incident kastoo dhacay inay gacanta ku soo qabata haddaan lagula shaqaynin shicibkeedu. Maanta Somalilandta kale sababaha ay yani 2008dii inta ka dambeysay amni u noqday Somaliland, waxaa wada shaqaynaya booliska qaranka u xilsaaran ama hay'adaha amniga qaranka u xilsaaran nabadgelyada iyo shacabkii oo iskaashanaya oo meel kasta oo maarata tallaabo ka dhaqaaqaysaba sheegaya. Laakiinse halkaa waxaa jira qaybsanaanta iyo nacaybshaha qayb badan ay Somaliland ka horjeeday, in halkii ninkii dhibta geystay farta lagu fiiqi lahaa dee leeyahay waa Somaliland, nin Somaliland la dilay darteed, oonu arkaynin ninka la dilay nin walaalkiya, nin shacab oo ama dee walaalkooda maarata aan dhibaato geysan. Marka qaybsanaantaasaa keentay inay isqarsadaan. Laakiinse dee cidda wax geysanaysa wax dilaysay ama ana waxaan u tirinaa kow dee waa kii hore loo aan caddaynay, waxba maan sheegnay, argagixiso waa kow iyo cid Somaliland diida, labada qolon baa isku gaashanayso dadka si loo nacbaysiiyo dadka maamulka Somaliland loo nacbaysiiyo shacabka Wanaagsan ee reer Laascaanood.
Waa tahay, mudane madaxweyne, barnaamijyo documentary oonu gobolkaasi ka sameynay muddooyinka aadna aad madaxweyne ku-xigeenka ahayd iyo xilligii gacanta lagu qabtayba, sidaad sheegtay waxay iftiiminayeen in horumar ballaaran uu gobolkaasi ka hana qaaday, balse dhinacii isku xidhka dadka iyo siyaasiyiinta deegaanka soo jeeda iyo maamulku uu yara weakness ku jiray ama hoos u dhaca. Arrimahaasi maxaa wax uga qaban weydeen?
Horta kolley dee nin xil hayaa culays culays kuma yara. Dadkana bini aadamkana nin walba ninka mas'uulka xilka hayaa dadka uu diranaya dee siduu rabo ka isagu uma samaysan karo. Dhibta weyne dad baa loo xil saaran, wasiiraa loo magacaabaa, xilo kale loo magacaabaa, cid kastoona magacaana waxaan jecel dee dadkan ku soo xidho, dad ku soo xidho, xukuumaddooda ku soo xidhaan. Laakiinse mar kasta waxa cid kastoo halkan looga magacaabo counter intay in laagaan maadeeradooda ka horjeeda. Dhibta u weyne yani dhan isku raaci weyday waxa weeyaan intaa in leegoo fikir kala aaminsan oo dowladda aan jaarka nee Puntland oo iyaduna markaa ay ka mid tahay waxyaabahan ka hadleen lahaa. Markay Somaliland ay kor u dhaqaaqdaba dee cid baa la dagaalanto lagoo qabataa. Puntland oo kale oo dee jurisdictionkii Somaliland qaybo dhan ka mid ah sheeganaysa, Sanaag Bariyo iyo Sool sheeganaysa, oo le waxay ka mid tahay Puntland oo qayb qabiil ku sheeganaysa, oo aanan meelna ka jirin adduunyada maaragtay maanta wadan kasta oo jira waxa weeyaan boqolaal qabiil iyo boqolaal kala dhaqan iyo boqolaal kala diina iyo jurisdiction iyo xuduud midaysa. Somaliland wax inagu aan dooran maahan, wax Ilaahay baa noo dooray. Intaa xuduud bayna midaysay. Soomaaliya xuduud baa midaysay, Ethiopia xuduud baa midaysay, Jabuuti xuduud baa midaysay, cid walba xuduud baa midaysay. Marka dhibta meesha taalle yani dee culeyska xukuumadaha kastoo halkan soo maray ku haysta waxa weeyaan dadkii halkan matalayay, Xukuumadda Somaliland matalayay, in leego maaragtay dee isku ilma adeer yihiin waxaa kale ka horjeeda ayaa taasi waxaad moodaysa inay imika soo dhammaanaysay, dadkuna waaqiciga u soo dhacayeen. Maanta dadka reer Sool maanta 70% 80% Somalilandta imika 4tii sano u dambeysay waxqabad haddii aad tahay iyo si kasta ma argana in arkeen danta ugu jirto, laakiin sida maanta daqsi bay naga dhacay, waxaynaa rajaynayn.
Aad baan kuga mahadcelinaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, mar labaad. Madaxweyne ku-xigeen, waxaad ogsoon tahay tan iyo intii shaqaaqadu ay ka dhacayeen magaalada Laascaanood, runtii xukuumadda Somaliland waxay sheegtaa oo tilmaantay in had iyo jeer ciidamada la soo weeraro, ciidamaduna ay sameynayaan iska caabin kooxahaasi soo weeraray. Gudaha Laascaanood iyaguna waxay tilmaamaan garaadiyada dadka ka hadlaya in faldambiyadii ka dhaceen iyo duqeyn iyo wax. Yaa ku lug labaa sideeda, madaxweyne, duqeynta iyo faldambiyadaha gudaha Laascaanood ka jira?
Dabcan kolley dee xukuumadii ama dowlad haddii la soo weeraro dee difaac way galaysaa. Mar kastaba annaga xukuumad ahaan waxaan ku jirnaa difaac. Inaan shacab weerarno oon xukuumadda kuma jiro intentionkeeda ama ujeedadu maaha inay shacabka reer Somaliland ee reer Laascaanood ku nool la weeraro kuma jirto. Laakiinse dee mar kasta waxay xukuumaddu ama dowladdu wax iska daafacaan dee cadowka hadduu gudaha yahay iyo hadduu dibadda yahayba inay isdaafacdo waa wax dee u xil saaran tahay. Marka mar walba kacdoonka aan sheegay iyo dagaalkaa loo soo diyaargaroobay, weliba aad mooday inuu muddo huursanayo inaan yani reer Somaliland ay ka warhaynin inay weerar toosa mar walba lagu soo qaadaya. Markii dee weerarka toos la soo qaada, ciidankan dee difaac buu samaynaya. Marka wax difaaca ku dhinta mooyaane, ciidanka Somaliland marnaba uma qastin inuu marna uu weeraro shacabkiisa uu dee ilaalinayay. Sababtoo ah saad sheegteen 17 sannadood buu marka Somaliland meeshaa gaadhay. Ciidanka reer Somaliland waxaan mahadayna looga sheeganaya ma jirin. Meel kastuu gaadho mahad baa laga sheegay ciidanka Somaliland. Sababtoo ah marka meel maamul fulintu gaadhee degmo cusub gaadho, labada toddobaad hore waa laga qayliyey, naga daayay odhanaya dadka deegaankaasi. Laakiinse markay 2 bilood la joogaan, waxaan u soo jooga anigu iyagoo marka meel kale looga baahda le yaan laga rarin. Sababtoo dhaqan wanaagooda, dhaqaalaha markay arkaan inay dee meel 500 oo nin ciidan degeen, 400 degeen, dhaqaalahay gelinayaan deegaankaasi markay arkaan, waxay ku daga waxay marka dambe ay ku andacoon inaan laga rarin guutooyinka meesha la keenay. Marka hadday dhibaato geysanayaan dee intaas sannadood bay soo joogeen. Waxaynu u soo joognay waqtiyadii xukuumadihii dee hore ee dowladdii maaragtay shuuciyadda ahayd, dee askar Dad inan yar iyo qof weyn iyo qof yarba dumar kubsada oo jirdil sameeyo oo dhibaato sameeyo. Somaliland hal incident oo nin maxaa yahay ciidanka Somaliland, Qaranka Somaliland ka mid yahay, uu ku kubsaday ama ku dhibaateeyey lama soo helayo dhaqan wanaagooda. Marka dee maanta dhib qabsatay unba haysta mooyaane, dad ugu timid ciidan qaran ugu talagalay in shacabkiisa la meesha kuma jiro.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, markay howluhu bilaabmeen, xukuumadda Somaliland waxay shuruud la'aan ku soo daysay garaado gobolka yimi oo qaarkoodna aanay la fikrad ahayn dadka ku nool gobolka Sool oo 15 sano ay dibadda kaga maqnaayeen, fagaarayaashana ay ka sheegeen waxay raadinayeen inay tahay Soomaali weyn. Sababta aad markaasi garaadadaasi ugu soo dayseen gudaha Laascaanood maxay tahay?
Waxay naga ahayd bixis niya in kolley waxaa la islahaa nimanka intaa ka maqnaa magaaladoodii oo fikrad ahaan uga maqnaa, dee wax kale uga maqnaa ma jirin, Somaliland ay diidanayeen oo iyagoo fikrad ka qabeen oo mabda'a Somaliland ka horjeedeen. Waxaan u soo daynay kol hadday intaa kala maqnaayeen oo isku imanayeen maanta, ragga dhaqanka ahee intaa sana soo talinayay ama isuu soo talinayay ama talada aabi hoos joogayay, maanta inuu magaaladiisa dee dhibaato geysto kamaanaa filaynay. Waxaan intii la odhan lahaa dhaqankii reer Laascaanood baa loo diiday magaaladii oo lagu hor joogsaday, dee wanaag unbaa keenan baan horta ka filaynayo inay mar dee kala maqnaayeen wanaag ku taliyaan oo ay maaragtay ay nabad ku taliyaan oo shaqaa qaaday dhacaan shaqadii halka ku joojiyaan yaan filaynay. Laakiinse maanaan eegeyn dee inay rag ka mid ahi dagaal oogayaal noqdaan, buum qaataan oo dadkoodii qaxiyaan maanta, ya dee maanaan eegeyn. Laakiinse annaga waxay naga hayd inaanan dee dhaqankii loo odhan dhaqankii baa loo diiday magaaladiisii ku imanayay.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ahaa mas'uul dee marka loo joogo golihii Somaliland la matalayay, gudaha Laascaanood muddo dheer buu joogay, waraysiyo kala duwan buu bixiyey runtii intii meeshaasi joogay. Waxa uu aad u duray xukuumad, madaxweynaha iyo ciidamada, iyo sidaad u aragtaa arrintaa shirarkaasi jaraa'id oo qabtay guddoomiye?
Anigu guddoomiyaha saaxiibka Cabdirasaaq Khaliif waa nin aad u qiimo badan, muddo badan oo soo shaqeyn anagu markii hore xukuumaddiisa ilaahiyo iyo intan dambe waa ka imid, dee haddaan dib ugu soo noqday xilka ugu soo noqday. Anu waxaan aaminsanahay inuu ka tallaabay khadkii ama xayndaabkii Somaliland. Eedayntu waxay taagan tahay inaan ku aan isku dhaliilno ama isku toosino xayndaabkeena Qaranka Somaliland aan wada dhisanay ee uu madax uu ku noqday maanta loogu doortay inuu guddoomiye golaha wakiilada noqdo. Kelmadaha ka soo baxay waxaa ka mid ah: ani laygama doonan Gabiley iyo Hargeysa, Sool baa layga doortay. Sidaa marka soo eegto waa runtiio dee xildhibaanka waxaa laga doortaa gobolkiisa, laakiinse magacan weyn iyo boqornimada la siiyey guddoomiye golaha wakiilada ama speakerkii Somaliland, Somaliland baa u doortay, Sool keliya uma doonan. Marka wuu ka waxaan leeyahay dee qarankana dhaar buu maray, dastuur buu ku dhaartay, diinta Islaam ku dhaartay, inuu wixiiba ka waxaan qabaa inuu wixiiba ka tallaabay markuu yidhi 33-kanne cidla iska abaabulay iyo nimankaa garaadada ahayee magaraysa isku yimiday waxay qabaan baan qabaayo, dabeedna iyagaan raacsanahay oo calankii buluugii inuu garab fadhiisto. Dee waxay taladiisu rag waxa way soo wada maraan. Mar waxa jira wadani wax soo xataa wadani waxidkee waalan, waaxidkaa waalan, mar waaxidku saxayaa jirade oo biniaadanka shaydaanku xoog bato. Marka dee inuu noqdo waaxidkii saxnaaba hayade inuu wartii walaa raacay de maahayn Cabdirasaaq. Marka waxaan qabaa eedeyntiisu way yani tii inuu xaydaamkii Somaliland nin ka baxay baan u arkaa. Weliba waxaan u arkaana hadallo ku dardara oonan ciidanka Somaliland qaban inuu lagu dardaray, inuu yihi ciidamadu rag bay gurye kala baxeen iyo dad bay gaadhi kala hadhay oo laayeen. Anu waxaa leeyahay taas waa eedeyn looga fadhiya caddaynteeda. Ciidanka Somaliland ma gayo ciidan maanta intuu sida shacaba gurye kala baxo ama gaari kala dego inuu laayo, ciidanka Somaliland ma gayo. Marka waxaan leeyahay taa iyada caddaynteeda isaga laga rabaa. Ciidanka Somalilandna waa kaa sheegayo, waa kaa ixtiraamka iyo wadaniyadda iyo wanaagga kula joogay Hadduu joogay Sool iyo hadduu Sanaag joogay, hadduu meel kale joogaba, maanta ciidanka Somaliland waayaarnimadii laga soo qaatay wixii dhibaatayna soo maray, waxyaabaha Somaliland maanta ay ka mad ay maaragtay ka maydhan tahay wax ka mid ah waxa la dhahaa humiliation, jirdil, eryada caynkaas la isticmaali jiray. Maanta waxyaabaha ay Somaliland ka ay ka maydhan tahay ka mid.
Madaxweyne, markaad eegto Somaliland dee marxalado tan ka adag bay soo martay runtii oo hubku dad gacanta ugu jiray. Guddoomiyeyaasha golaha wakiilada khaas ahaan soo marayna markaad eegto waxa u badnaayeen Cabdisaaq deegaankiisa raggii ka soo wada jeeda oo qaranka dhisidiisii iyo qayba ku lahaa. Waxaanad moodaa xanjada isku haysay gobolka Sool iyo Somaliland inteeda kale inay guddoomiyeyaashaasi ahaayeen. Doorka Cabdisaaq ka ciyaaray markaad ag dhigto, in badan baad siyaasadda ku jirto, muddo dheer baad joogtay, guddoomiyaasha horena ay ka ciyaari jireen xaaladaha dalka, gaar ahaan intan u dambeysay, maxaad ku cabiri kartaa markaad khibradaada?
Waxaan is leeyahay waa taabataan leho doorkiisa Cabdirasaaq ma qaadan. Ama si macaareysan ha la gasho, inuu macaarada ha la gasho, ama dee ummadda dee soo duushay ee waddada khaldan ku dhacday ee maanta aan u tirinayo intii Ilahay ka sokeysa maanta magaaladoodii quruxda badnayd inay ay dumiyeen garaadada iyo dadkaa soo duulay maaragtay, inaguna aan u soo daynay, inaguna wanaag u soo daynay, aan lahayn wanaag bay ka talinayaan. Ninka ku raacay dee waxaan leeyahay doorkiisii muu qaadan, doorkiisii muu qaadan. Waxa weeyaan qofka walaalka hadduu dee maaragtay dee xayndaab ka tallaabay khaldan yahay, inaad adigu intaad soo jiidan ka soo jiidato, sababtoo akhirka marka dambe runtuu ma la isku imanin. Waxa weeyaan Sool waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland, waxa isku keen xidhayo kolley aynaa kala tegeyn. Labada jeer ba inagu baa suran dee, inagoo waxa yani kama tegeyso dadka reer Somaliland iyagoo isku caloofayo oo dad walaalaa oo say dee awalba uriya diirka dhaqaya uga dhexey uga dhexiyeen in iyagoo, laakiinse kollaba kala tegi maayaanoo luqunaaxa Soomaalida luqun qoor ma dhaafto. Waxa weeyaan inagoo Somaliland oo inagoo wax wadale.
Mudane madaxweyne, haddii aynu ku soo dhex jirno su'aalaha, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed eedaha u badan marka laga yimaado ciidamada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo oo de kulamanaha la yeeshteen ayuu dusha ka saarayay, uu lahaa wax kastaanu soo diyaarinay, wax kastoo aanu keenno xaggooday ka socon weyday. Eedaha maxaa iskaga difaacaysaa adiga madaxweynuhu?
Kolley bini aadamka dee nin walba waxaa la nin walba kitaab qumana qoorta suna soo taala, isaga way la toosan tahay de laakiinse waxa anagu aan ku jirno iyo inaan wanaag meesha ka rabno cidna kala maragsan mayno. Anagu xil baa naga saaran qaranka in hawsha inay halkaa dhib ka dhacdo oo ama dadka walaalaha iyo reer Sool ay dhibaata gaadhana dee marna kuma seexano. Wixiise dee ay ka maarsan weydo, dee ay ka maarsan weydo markay difaac qaran noqoto iyo qarannimo la difaacayo mooyaane. Laakiinse eedaha uu sheegayahay anugu meel ay naga qabanayso iyo meel ka keena garan maayo iyo meel tale laga diiday, meel tale laga diiday. Walaalka guddoomiye maanta waxaa ka tegey, mar buu soo noqday, wixii tala nagula soo noqday waa lala aqbalay. Mar labaad buu ku noqday, mar labaad ku noqday dambe wasiiradiina umuu tegineen xalka meesha u joogay, annagana nagumuu soo noqon. Sidaa maanta u maqan yahay wada iyo ku maqnaa. Marka dee eedayn aanan meel naga qabin unbu soo waday. Waxaan leeyahay anagu waxaan ku dadaalayno mar walba inaan minimize gareyno oo dhibaatada ka mar dee wixii qarxay oo dagaal qarxay in anagu dhankayga xukuumad ahaan minimize aan aada u yarayno un khasaaraha umaanu ku dadaalno.
Guddoomiyuhu maadaama uu warkiisii caddeeyey oo uu yidhi 33-kii guddiga ahaa iyo garaadadan la safanayo wixii ay soo saaraan baan ku qanacsanoon daba taaganahay, waxay soo saareen ah inay dee nidaam federaala ay ka mid yihiin, maxaa idinla gudboon idinka xukuumad ahaan iyo golihii ka soo horjeedayba uu madaxda u ahaa? Maxaa idin meel yaalla?
Horta ole inta hawsha badan horta waxaa u taallaa golahii ka madaxda ka odayga ahaa, golay ka odayga ahaa iyo horta hawsha inta badan u taallaa, sababtoo ah way arkayaan facaylkiisa inuu dee wixii ku dhaartay wanaa sheego ee qaran, dastuur iyo diin iyo wax walba lahaana inuu ka tallaabay. Ani dee yani anu kama labalabayn, waxaan leeyahay walaalkii Cabdirasaaq uu ka tallaabay oo mar hadduu dee dadkii federaalka aaminsanaa yidhi waxay aaminsan baan la aaminsan yahay, dee uu ka tallaabay. Markaan waxaan leeyahay hawsha u badani waxa ahayd dee golaha wakiilada Iyagaa looga baahan yahay dee inay hawshaa waxay tallaabada qaadayaan inay si caqli u shaqeeyaan. Wixii qarankana karaamadiisa waxyeelayana dee iyagaa laga rabaa inay maarata ay wax ka soo saaraan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, annagoo kaga mahadnaqayna waraysiga aadna siisay Cabdirasaaqi Ismail Maxamed iyo anigaba. Waxaa jira in madaxweynuhu hore uga hadlay, siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ay ka hadleen. Horta si aynu dadka ugu bayaamino oo aynu ugu waaqi si cad ugu sheegno, xukuumadda Somaliland Laascaanood iyay kula dagaalamaysaa?
Horta way waxa lala dagaalamaya, dadka dagaalamaya way noocyo badan yihiin, way noocyo badan yihiin. Intaa qabiilada lagu soo kiciya bahay goblan ee maleeshiyaad qabaayila oo reerkii deegaan ka soo jeeday waa mid. Qolada labaad waa qoladii argagixisada ahaa ee markay Somaliland ay gacanta ku haysa meesha madaxa la kici lahaa, oo markay dee meesha dhibaata iyo fooda dhacday madaxa la soo kacay oo ku dhex jiro, cid walba ogta waa argagixiso. Labadaa qolo bay u badan yihiin. Waxa kale ee dhale weli hugunka kale ee ka baxsanayaan dadka deegaanka reer Sool ka baxsanaya, waxaan is odhan karaa weli waa wixii soo raacay waa qolada jaara ee Puntland ayaa soo raaca, oo dee taariikh caddeynteeda la hayo dad ciidankooda ka mid ah inuu ku dhintay ama maxaabiis ama loo hayo. Laakiinse labada qolo weyn waa maleeshiyada reernimada lagu kiciyey iyo qolada argixisada ee hadday joogeen Buuhoodle iyo hadday Laascaanood oo marka hore ay sida dee Somaliland kale meel madaxa kala kacan lahaa ayaa markii dee dhulka fooda timid dagaal dhacay la soo kacay.
Waa tahay.
Taana caddeymahayga dee ilaa madaxweynaha ka hadlay dee.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waa madaxweynuhu ka hadlay arrinta. Haddaad sii yara bayaamiso arrinka argagixisada, garaadada iyo dadka deegaanku aad bay ay u dhibtay argagixisada, bal inoo caddee, kuwa ma kuwii Al-Shabaabba, ma kuwa Daacisba, ma kuwa maxay ahayday nabadiidkaaba, waa kuwa kuwaasi?
Maya, argixisadu waa Daacish kuma maqlaan, waa qolada inta badan ereyada ku jirtay waa Al-Shabaab. Daacish anu nama soo gaadhin weli intaan warka ayaanu de waa argixisada la yaqaano weyaan. Argixiso waa la yaqaano dee, terrorism waa waxay caalamku u yaqaana argixiso yaqaano weyaan. Marka taas sidii loo kala soocayaana de waa si aad u adag dee, oo dad isku midaba dee oo qaarna reer Sool deegaanka yihiin, qaarna dee dadka kale deegaanada kale yihiin, labada way noqonayaan.
Iminka waxaa ku dhawaaqdeen xabad joojin, waxaa jira madax dhaqameed isxilqaamay meelo badan oo kale oo dad xagga horeba sidaad carabaabtay dalal aynu jaarlanahay baa soo galay. Nabaddii Somaliland way ku dhawaaqday, xabad joojintiina weli way socotaa, dhinacii kale isna wax waa socdaan. 10-kii cisho u dambeeyey Laascaanood wax dagaali kama dhicin. Xalku muxuu noqon karaa baad isleedahay, mudane madaxweyne ku-xigeen?
Xalku wuxuu ku fadhiyaa wadahadalkaasoo bilaabma. Xalka waxa koowaad waxaa bini'aadam ku xisaabaa wadahadallo, waan heshiino. Maalinta wadahadalkaasi furmo ee dadkeenu is afgaadhaan ee laba dhaqan is afgaadhaan, maantaasuu iyo xalku imanaya oo wixii kale loo dhaafaya. Annaguna xukuumad ahaan dee mandate baa odayaashaas xilqaamay, mandate baan siinay inay maadaama dadka halka ka soo jeeda ugu badan ee u facfacda weyn ee hadlaya ee dee matalayeen reerkii maanta reer Sool matalanaya, maadaama madax dhaqameed yihiin, madax dhaqameedkoodii dee yaan xaggeena uga diyaarinay. Sidaa shalay madaxweynuhu sheegana dee full mandate waxaan siinay, mandate baan siinay inay wixii ka soo gartaan. Waa tabashaa jirta dee, tabashadu yani waxa weyaan wax qariyey, wax ka weyn baa qariyey. Laakiinse marka loo soo dhaadhaco dee nabadda la xidho iyo dee tabashadiina hoos loo galay, waxay soo qaadaan odayaashaasi xukuumaddu markaa iyo dowladduba de waa waxay u xil saarto dee waa rag garan karaya, waxna kuwa lagu hadlayaana ay de ku tegayaan maanta madax dhaqameedkeenaasi inay xaydaanka dee Somaliland.
Madaxweynuhu shalay si weyn buu uga hadlay arrintaa, wuxuuna sheegay inuu arrinku yahay arrin gudaha oo Somaliland ah oo xuduudaha Somaliland wixii kugu dhex jira iyaga ay gaar u tahay, laakiin wixii ku soo duula Somaliland ay gacan bira ku qabanayso. Ma waxaad dareenteen oo jira in meelo kale arrinta Sool laga farafaraynayo?
Dee aniga ku sheego hadal kugu bilaaba ku uri cadow badan bay leedahay nabadgelyada iyo horumarka iyo wax kastoo cadow buu leeyahay. Duulimaad weyn baa jira. Marka waa nagii golaha wasiiradu soo saaray dee dadka aanan u dhalan Reer Sool ha ka baxaan. Marka dee nabad la xidhayo, intii alla isbadan ba wada hadasha dee hawsha wada leh. Marka markaan leenahay ciddaan Somaliland u dhan ha ka baxdo, dee waxaan ujeednaa wixii ka baxsan xuduudda, dadka xuduudda Somaliland ama Soomaaliya ka imanaya ama meel kale ka imanaya.
Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne ku-xigeen, fariinta aad reer Somaliland loo dirayso innaga oo kusoo gabagabayn doona. Intaan dagaalku inagu bilaabin waxaa jiray in dee ay mucaaridka iyo muxaafidka iyo xukuumadda iyo dhexdooda uu jiray arrimihii doorashooyinku ay Somaliland dhib badan ku hayeen oo ay maxay ahayd dadka reer Somaliland loo arkayay inay ku yaro kala qaybsan yihiin arrimahaasi. Mar dhexna madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey in fadhiyo waaweyn iyo laysugu iman doono, talada qaranka loo midoobi doono oo qarankoo midihii uu arrimaha ku soo kordhay uu meel iska wada taagi doono. Arrimahaasi maxaa idinka qorshaysan, maadaama isu soo jiidkii ummadda iyo yuhuntii ummadda oo midowda Somaliland ay waxay kusoo nabadii caanamaashay ahayd oo muddooyinkaa badan ee dowladihii kala dambeeyey ay sidaa usoo wadeen, adiguna 13-kii sana u dambeeyaad madaxweyne ku-xigeen ahayd oo caqabado kuwan ka adag ay idin soo mareen, laakiin Somaliland soo mareen laga baxay? Maxaa arrimaha idinka qorshaysan, mudane madaxweyne?
Waxaan leeyahay waxaa nooga qorshaysan ummadda reer Somaliland, waxaan leenahay horta waxaan wanaag lagu waayo, xumaan laguma gaadho. Waxaan leenahay waxa ugu muhiimsan ee shacabku shacab meel ku gaadho waa wadajir. Ummadda reer Somaliland waxaan hore waa inay wadajirkooda ilaashadaan. Waxaan wadajir ku weyno tafaraaqo lagu kuma gaadhayno, barwaaqiyo baraan lagu gaadhi maayo. Haddaan xukuumaddeena anagu waxaan diyaarnaa mar walba in wixii khilaafaad dhexdeena yaala aan dhigano, maadaama wax ka weyna inagu yimiday walaalaheenaa reer Soolna aan dhammaanteen ka wada howlgalno, af iyo dib kaga howlgalno, in iyagana nabadda kusoo dabaalno, inagu dhexdeena aynu midaysnaano. Wax yare inoo dhexeeya waa arrinta xisbiyada siyaasadda inoo dhex taallaa. Muranka inoogu weyne dhex yaallana wax weeyaan doorashadaa soo horeyso ururada iyo ta madaxtooyada soo horeyso. Waxaan leeyahay waxaasoo dhan wax ka weyn, laakiinse dee wadajirkii Somaliland oo jiraa ka weyn. Ha, marka waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay marka hore waa wadajirkeena wax walba ka weyne. Odayga reer galbeed wuxuu yidhi maxay jooga buuri ninkii hawsha hawl ku weyne ku timiday ama Soomaaliya tirahdaa hadduu hargab hadduu soo rogmado hargeed u qarsoomaa. Marka hawshiina xaaladeenni xaalad ka weyn baa timiday oo ilaa dee gurmud maanta dowladda jaarkeena noo soo gurmanayaan, international community leeyahay waar dejiya waddanka leeyahay. Marka dee waxa Soomaaliya tirahdaa laba laba ayay soconaysaa, waraaba iskama celiso. Marka ina inagu dhexdeena jaafaajirqna waxaan leeyahay haddaan reer Somaliland nahay, war waxaan joojino, inagu horta aan midowno, qarankeena aanu midowno, sidaa nabad gobolka inaga dhibaato inaga dhacdana ay nabad ugu gaari lahayn, inagu dhexda wanaagsan lahayn. Wixii markaa inoo yaalana dee waa waxaan miiska kaga wada heshiin karno, oo hadday doorashooyin tahay oo in doorashooyinka u dhowdada la wado ay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waxaan wadajir in wax lagu qabsado waxaan hayno wax noo tira ma jireen. Sidaan wax ku meel ku gaari karneen dhibaatooyinkan maanta kaga bixi karana. Adduunyadu waa iska culays badan baa adduunyada saaranay, hadday sicir barar tahay iyo hadday wax kastaba tahay, wadajirkan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay wadajirkaa la ogaado.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay mudane madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, sida quruxda badan iyo waraysigaad sidii Cabdirasaaq Cismaan Maxamed horeba u sheegay talantaaliga aanu waraysiga u wadnay, anigoo Axmed Cabdiraxmaan Xirsi iyo Cabdirasaaq Cismaan Maxamed iyo bahda kale ee inagala qayb qaadatay waraysiga oo dhammaantoodba aynu u mahad celinno. Inta waraysiga mid lamid aan ku kulmayno waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amiin.